Waxaad ka mid tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee maanta halkan kaga qayb galaya munaasabadda soo dhoweynta markabka qodaya shidaalka Soomaaliya. Maxay uga dhigan tahay bahda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoonyahanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda telefishinka qaranka oo mahad celinaya, oo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo dhoweynayo markabka qodista shidaalka Soomaaliya. Waxay uga dhigan tahay guud ahaan in waddanka dabcan barwaaqa noqdo oo waddanka gaajada ka baxo, dadka islaynaya maaragtay shaqo tagaan oo shaqo loo abuuro, maalgashayaal caalami ahna maaragtay investorska dunida ay maalgashtaan dalka, waddankeena barwaaqo noqoto. Marka wax weyn ayay Soomaaliya iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxbaranaya uga dhigan tahay dabcan.
Siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood ay dhici karto inay dana gaara ama dana shakhsiya isku haystaan, fariinta aad la wadaagi lahayd ka aqoon-yahanaan?
Qof wal waxyaabo waxaa jira aan la siyaasiyadeyn karin. Waxyaabaha masaalixda ah ee dalka si guud oo dalka ummadda oo dhan anfacaya lama siyaasadeyn karo. Waa wax jiilasha soo socda ay ka manaafacaan doonaan. Marka waxaan isleeyahay inaan la siyaasadeynin oo dabcan aan ummadda oo dhan ay ka faa'iidaysato. Waa wax Soomaali ay leedahay, ma aha waa wax shisheeye, ma aha waa wax dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Jiiliska soo socda iyo kuwa hadda jooga ka manaafacaan doonaan. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadeynin arrimahaas.
Aad iyo aad.
Aad aad umahadsantiin. Thank you.